Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waayadan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed intiisa badan waxay ka hadlayaan oo shaki weyn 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 ka qabaan, horeyna uga qabeen, dee kana qabi doonaan ilaa maa Ilaahay xaqa tuso dowladda Soomaaliya iyo maafiyada haysata dalka. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa la sheegayaa dhuumasho ku tegay magaalada Jabuuti, u tegay odaygii maafiyada ahaa, Soomaali kala dilay, Soomaali burburiyey, Soomaali iyo Jabuutiba isku haysta. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu hadda xukumaa waxaa weye Somaliland, wuxuu xukumaa dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, isagaa xukumo ka sarreeya. Wuxuu isku xukumaa iyo Jabuutidii uu gurtay, uu halaagay, uu rafaadiyey, uu silciyey, uu silic iyo maariyaadka ku dilay, oo dadkooda aada mooda qalfoofka oo daadad ku qaadayaan, oo bulaacadahii iyo maxaan ku idhahdaa roobkii isku darmayo, oo dadkii gaajo daraaddeed qaad iyo ismarqaaminayaan, oo qaadku dilay, eber ka dhigay, ood arkayso wiilal yaryar oo 12 jira oo qaad cunaaya, ood moodid oday gaboobay waayeel u eg, lafa lafa ayagoo ah bay qaad cunayaan, daroogo sii cunayaan. Maraykankaa sheegay, ka qoray waxyaabo badan, soo dhigay meel kasta, hadda ka horna horaan uga hadlay. Waxa uuna qaataa, uu ku qaataa dalkiisa fariisino badan oo adduunka oo dhan ayaa waddankaa yar fariisin ciidan u ah. Waa military base weeye Jabuuti. Maraykankaa degan, Ingiriis baa degan, China degan, oo weliba laba cadow isku ah, China iyo Maraykan. Waxaa degan, maxaan ku idhaahdaa ishak, Faransiis ooba iska haystaba, oo ahba gumaysiga ugu xun ee Africa ay ka oo ay iska tiri, oo haddeer ay iska celinayso, oo ka tashatay, oo ka hortimi, oo kasoo horjeesatay, ayaa isagana iska degan oo iska haysta, oo cidna aan hush ka dhahayn dalkii dhuranaya, dalkii guranaya. Waxaa degan oo kale xataa oo kusoo biiray Carabtii xumxumayd, kuwoodii oilka Ilaahay intuu siiye ku kibray Islaamkii, ku kibray wadamada Islaamkii, ku maxaan ku ku samaynayo khiyaamooyin dalka ummadihii Islaamka ahaa iyo dalalka Islaamka ahaa ee soo kuraaya masaakiinta ahay Soomaaliya ka mid tahay. Waa Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga. Kulli meesha waxay ka dhigteen military base, kulli meesha waa la isugu tegay. Marka waxaasoo lacagaa ku socota odaygaas iyo ilmihiisa iyo waxay dhaleen iyo Afrikaamaha, Afrikaamada qaba gabdhihiisa iyo islaanta, intaasaa wadanka cunta. Dee dabeecaddiina wuxuu baray Xasan Sheekh Maxamuud, lecture buu usoo jeediyey tookadii hore, kalkii hore, isaga iyo Muuse, maxaan ku idhahdaa, Biixi. Waa ka Muuse Biixina markuu sidaadaas usoo noqday, dagaal iyo dhibaato iyo inuu dadkii beeraha ka qaado iyo inuu guryihii ka dafo dadka iyo keenay bogcado badan uu ka qaatay dadkii jagooyin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan jagooyinka boobaya. Ismaaciil Cumar Geelana intii jago ahayd ee reer Jabuuti kuwo guryo ka dhisnaayeen ayuu xataa qaataa lagu leeyahay. Haddii laguu sheekeeyo, reer Jabuuti kuu sheekeeyaan, waad qaracmaysaa, wallaahi alcadiim. Marka dad badana xataa wadanka ka cararay oo dartii uga cararoo ka baxay wadanka, uu u hanjabay, uu rabay inuu xabsiyo dhigo, uu qaar uu association uu ku dilay, oo xabsiyo intuu geliyey xabsigay ku dhinteen yiri la dilay. Marka odaygaas waa sunta ku jirta ummadda Soomaaliyeed, waa Amxaar, waa Xabashi, Soomaali lama dhihi karo odaygaas. Arag Ciisihii uu ka dhashay laleeyahay wuu ka dhashay, u malayn maayo inuu ka dhashay, soo seexis weeye odaygaani. Waxaa aragteen in ay, maxaan ku idhahdaa, ay ku dhibaataysan yihiin dalkan Etoobiya la yiraahdo ee gumaysiga ka samaysan, ee addoonsiga ku haya dadka Soomaaliyeed, ee dhulkooda qasabka ku haysta, ayaa, maxaan ku idhahdaa, lagu soo duulayo oo la dilaayo oo la leynayo oo deegaanadoodii laga xoogayo, uusan juuq u oran. Waa fulay, uma.
Soomaaliyeed kaliyuu ka adag yahay. Fulay waay Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeed kaliyuu dhibaateeyaa, ummadda Soomaaliyeed kaliyuu, maxaan ku irahda, u xoog weyn yahay. Ummadda Soomaaliyeed ayuu sidii aboorkii u ducuuntay. Balaayo ducumata Allah u keena, ummadda Ilaahay ka horwareeji odagaas. Waayeel waayo, waxaa u xiran xafaayad, ha iska tago. Muxuu meesha ka samaynayaa? Acuudu billah, ma dhargamiya? War waxaan ma laafaan, ma dhargaan, waa soo taagan yihiin. Wallaahi ma caayaayo, ciil baa iga haaya. Hadda fiiri, markii horena waxaa lagu leeyahay halkaasaa lagu shiray, oo sidii sidaadaas loogu shiray kadib waa tii Sool lagu soo qaaday dagaalka oo lagu soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuwa, maxaan ku rahdaa, Puntland uu ku soo qaaday weerar afka ah oo uu, maxaan ku irahdaa, masjid uga soo qunuudayay, uu dhahay 24-ka bisha ya maya, 24 casho gudaheed ayaa Puntland ku burburaysaa. Waa tuu lahaa. Waa tii, maxaan ku rahdaa, doqomadii reer Puntland, meel walba doqon lagama waayay, ay kaceen oo magaaladii Garowe nabad ah, abni badantii Garowe ahayd ay dagaalo ka rideen oo dadku dhinteen, ayagoo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo maafiya ah, oo lugooyo ah, oo lugooyo ku ah, oo ummadda Soomaaliyeed dheeraad ku ah, oo ummadda Soomaaliyeed lagu soo diray, oo yiri oran jiray qabya ninkii, maxaan ku idhahdaa, bilaabaa dhammaystiraayo, qabya ninkeedaa dhammaystiraayo. Qabyadu dhammaystiraayo darteeda loo soo ceshay. Wadamo ayuu heshiis kula galay. Ninkan waa calooshiisa u shaqayste, Soomaali ma kala jecla. Xukunka iyo kursiga wuxuu u raadsanayeyna waxay ahayd in uu dalka Soomaaliyeed gato. Waa aragteen Muqdisho inta uu dhul iyo jagooyin ka qaaday dad, intuu dad guryo ka dundumiyey, intuu masaakiintii boobay, waad arkayseen, waad arkayseen. Hadda wuxuu rabay waayadan oo dhan, wuxuu rabay in daynta Soomaaliya laga cafiyo, dayn kale uu Soomaaliya u xambaariyo, sida Jabuuti ay qaamaysan yihiin dadka reer Jabuuti, uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo famligiisa ay qaameeyeen, ayuu rabaa inuu Soomaaliya qaameeyo, iyadoo qaantii horena lagu leeyahay, qaan kale inuu na saaro oo dusha naga saaro. Hadda Jabuuti waxaa lagu leeyahay qof kasta oo Jabuutiyaan ah, xataa kii dhasha, waxaa lagu leeyahay $1 milyan ayuu ku qaamaysan yahay. Xaguu ka keenaya? Oo Ismaaciil iyo reerkiisa, naagtiisa xunta iyo caruurtiisa iyo waxay sii dhaleen oo Afrikaanku dhaleen ay qaateen, iyo ninka Afrikaanka ee dalka boobay ee dalka ka shaqaystay, diyaaraduhu u socdaan, ee gabadhiisa qaba. Marka waxaa loo xididayay oo xididka loo noqonayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meeshii dhadhama ku jirto ayuu galaa. Wuxuu u galaayay halkaas waxaa weeye in uu hantida Soomaaliyeed boobo, in uu, maxaan ku rahdaa, reer Muqdisho iyo dhaqaalaha koonfur uu boobo ayuu rabaa. Asxaan iyo arxan uma gelayo dadkaas, because nin dadkiisa arxan u geli waaye, nin hooyadii har uu jiidi waaye, har kuuma jiidaan maqli jiray. Marka nin dadkiisa u asxaanfali waaye, nin dadkiisa gaajo u baktiyayaan, nin dadkiisa ay koronto la-aan yihiin, biyo la-aan yihiin, adinka har ma idin jiidayaa? Wee reer koonfuro, waa maya, idiinma jiidayo. Soomaaliya ogaada, Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada xataa wuxuu Soomaaliya u geeyey waxaa weeye wuu isaga sii jeedinaya. Wuxuu isleeyahay yay ku afgambiyin waxaan aad qasayso, walaaqayso, intay gadoodaan oo mushahar beelaan, intaad wax siin weydo. Ilaa wax ma siinaye, ilaa waxba ma siinaye. Wax walba qaado unbuu yaqaanaaye, wax soo celi ma yaqaanee. Waxba kama soo noqdaan, waa qabri. Qabri maxaa ka soo noqda? Ismaaciil Cumar Geelle waa qabri. Xasan Sheekh Maxamuudna qabrigii buu noqday. Awalna wuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud nin awalba dun leh ma ahayn, nin Soomaali ah ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa jira Soomaali dubka uga eg oo aan Soomaali ahayn, sooma u dhahayn isagaa kow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle laba ka ah. Maxaa waxaa ku jira? Isha Muuse Biixi ayaa ku jira. Kuwo badan, tiro badan oo halkaas Muqdisho iyo meel kasta noo fadhiya ayaa ka mid oo kow ka ah, oo Puntland joogaa ka kow ah. Maxaan cunaa keliya ah, oon cidna kala jeclayn, ayaga ilmahooda keliya raba inay wax cunaan, inay madaxnimada qaataan, in kusoo noqnoqdaan meeshaan sidii futaxaar baratay. No way, cid kusoo noqonaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraad ayaa gatay, iyo Qatar iyo balaayo ayaa noo keentay, iyo reer galbeed iswata, iyo wax daaha dabadiisa ku jira oo dhan. Imaaraadna la aragyaa, Yuhuudna la arag, hoostu ku wata. Marka waddankan Waa waddan dihan, waa waddan dadkiisii ay jaahil u badan yihiin, waa waddan dadkiisu ee, maxaan ku idhahda, caabudaan wax qabiil la dhaho, aana Ilaahay caabudin wey. Ilaahay caabudidiisa ma aha inaad u tukatid keli ah, ma aha keli ah inaad, maxaan ku idhahdaa, u soonto ma aha. Waa qalbadaadu inay nadiif tahay wey, inaad qalbada nadiif tahay oo nadiif ka tahay oo, maxaan ku idhahdaa, Alla ka cabsi kugu jiro, xishood kugu jiro, sariigasha kugu jirto, inaad naxariis kugu jirto weeye. In aad, maxaan ku idhahdaa, qabiilna aad dhinaca ka wadato, Ilaahay baana aaminsanahay tirahdana ma aha. Sanamkii qabiilkana aad wadato ood isaga aad u aaminsan tahayna ma aha, waa khalad. Marka dadkan waxaa weeye dad Soomaali lagu sheegi kara ma ah. Waddankii waa rogeen, waa dhaceen, waa boobeen, waa bililiqaysteen, wax walba waa qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud waagi hore xoogaa wuxuuba ku roonaa, waxaba xadee, waxba ha qaatee, caruurihiisa iyo meelaha ma uu keeni jirin. Hadda meel kasta dowladdan waxay ku leedahayba nin baaba soo istaagayba wasiir ah kuleeyahay ina adeerkay, ina abtigay, ina eedahay, kulli inaan keeno weeyu kuleeyahay, walaalkay meesha inaan kusoo guro. Dadka kale maxay helayaan? Dadka kale maxay noqonayaan? Why loogu dagaalamaya marka? Why askar loogu yahay? Why? Qasab ma aha in askar loo noqdo dadkan, waa in lasoo qabqabtaana tuugta fadhida Villa Soomaaliya ee, maxaan ku xildhibaanada lagu sheegaya, kulli waa calooshooda u shaqaystayaal, waa tuug, mushaharaadkooda kaliya eegtaan. Dowladaha shisheeye iskama ceshaan, dhag uma dhigaan. Dadka Soomaaliyeed kaliya ka adag yihiin, waa fulayo qurun ah oon dun lahayn oo muwaadiniin ahayn oo, maxaan ku idhahda, wadaniyad aanay ku jirin weeye, dalkooda iyo dadkooda iibsanaya weeye, gun ah, gun kala jirin ah, qurun ah. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa loo soo tashanaya sidii, maxaan ku rahdaa, haddana Laascaano dagaal kale loogu soo qaadi lahaa. Muuse Bixi baa hub lasoo siinayaa baa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baana raalli iyo nuska ah. Xasan Sheekh Maxamuud weligiis kama uu hadlin, maxaan ku rahdaa, isheg, Laascaanood mana uu iman, cag ma soo dhigin. Dadkii yimi buuba xilka ka qaaday baa lagu leeyahay. Nin baaba waxaa lagu leeyahay dalkiisa iyo deegaankiisa uu dhashay Laascaano kasoo jeeda, intuu yimi Laascaanood dowladda Soomaaliya ku jira yaa baa waxaa lagu leeyahay xilkii laga qaaday, xilkii laga qaaday. Nin askari ah ayaa xilkii laga qaaday baa lagu leeyahay. Maxaa looga qaaday? See u tagtay weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsana marka wadajir Soomaaliyeed, ma aaminsano in Soomaali midnimadeed ma aaminsana. Wuxuu rabaa Somaliland ayuu raalli iyo bar ka yahay inay goosato, ayuu raalli iyo bar ka yahay. Odayaal hadlayaa aragnay oo raalli iyo barka ah oo ku taageersan Somaliland inay goosato. Marka hala kala tago, hala kala wada goos goosto Soomaaliyey. Somaliland hadday goosato, Puntland ha goosato, Jubbaland ha goosato, Koonfur Galbeed ha goosato, wax usoo hara hala arka. Marka Muqdisho ciddii imaan lahayd baa la rabaa. Cid walba deegaan iyo dhul waa leedahay ee kasoo jeedo. Sidaasaad rabtaan cadowgeennana inuu nooga faa'iidaysto, sidaasaad doonaysaan. Caqligiina stupid yahay. Waxa ku fekeraya waxaas waa stupid, dadna ma aha, dulli wey. Waxaan ku idhaahdaa wadaniyiinna ma aha, waana dad u dhammaatay wey, qashin ah oo dun aan lahayn wey. War wax midnimo lagu waaye miyaa tafraariq lagu helaa? Waa maya. Maxaa walaalkaa u nacaysaa? Maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray? Maxaa idinku diray reer Sool? Maxaa idinku diray dadkan aad la dagaalamaysaan? Maxaa idinku diray? Soo walaalihiin ma ah? Maxaa idinku diray? Qabyaalad soo ma aha? Qabyaaladda maxay taraysaa? Maxay idin taraysaa? Halkay idin geynaysaa qabyaalad? 30 iyo dhowr sano ayaa dowlad la-aan la yahay. Meel ma idin geysay qabyaaladii? Qabyaaladda ceeb bay idin soo jiiday, qabyaaladii dowlad la-aan bay idin baday, qabyaaladii haadku inuu idin cunaa idin baday oo meel walba balaayo idinku cunto, meel walba meydkiinu yaallo, meel walba, maxaan ku idhahdaa, cadowga idinka faa'iidaysto, dhulkiini la dhurto, la gurto, wax kasta lagala baxo, wax walba la idinkala iibsado. Qashin for sale baa tihiin. Dadka Soomaaliyeed waa for sale. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa dhulba ma lahaba hadeer, dhul ay sheegan karaan ma laha. Waa homeless miiran wey. Xasan Sheekh Maxamuudkaasa homeless ah. Waa aragteen, Villa Soomaaliya waa kasoo cararay, wuxuu soo fariistay Galguduud.
Sida la sheegaya, amni darru uga soo cararaa lagu leeyahay Villa Soomaaliya in lagu dilo ka baqaan maqlay aniga. Galgaduud wuxuu u yimi. Tan kale, dadka qaar waxay qabaan, ay sheegayaan Galgaduud wuxuu u yimi inuu mission wado, mission uu ku weeraro reer Puntland, maadaama ay isweerari waayeen, ay ka shaqayn weyday in ay, maxaan ku irahdaa, 24 sac gudahood ku burburaan. Inuu dad usoo diruu rabaa, suu weligii hore ugu soo diri jiray, waagii horeba dowladda u haystay. Sootuu usoo diray dad, sootii lagu soo duulay Gaalkacyo oo dadka lagu laayay oo la iska caabiyey. Marka mission kaluu wataa ninkan, mission kaluu wataa. Rag baana la wada cuqdadaysan, caabuq qaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo dhahaya, maxaa ku irahdaa, sidee reer soo loo siiyey ee u siiyeen beesha sidee gabdhahooda lacag? Maxaa kaa qusay? Waxay isa siinayaan dadkaas, ayagaa wada dhashay. Dadkiise, maxaan ku idhaahdaa, wax la siiyey waa dad u qalma, waa dad, maxaan ku idhahdaa, iisheg, dhibaataysnaa, guryihii laga burburiyey, waxoodii baa loogu yabyabaya, loogu samaynaya. Waad ka xuntahay, xaraam, Ilaahay ka cabso. Qabyaalad darteed, subxaan Allah, ninku qabyaalad badana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa ka yaaba wallahi ninkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa u jeeda wiil dhahaaya oo YouTube-ka ka hadla oo Koonfur Galbeed u dhashay oo dhahaaya gabadhuu u hiiliyey, soo ogaada, waa ciddiise, gabadhii eyga wadatay ee eyga soo gelisay, eyga u qareemaysayba dhahaydba, eyga ka dhigaysay wax weyn oo fiican bayba ka dhigaysay. Jaahil Allah dadkaana, subxaan Allah, wallaahi bilaa ummaddan isma soo gaarayso weligeed. No, 100 sanay kala horeeyaan. Bal ey bay waxay ku leedahay $20,000 baa laga soo bixiyey, ninkii iska lahaa inuu ka dhintuu ka baqayo wuu keen. Ninka $20,000 ey ka baxsanayo, muu dadkiisa siiyo 20,000 oo dollar? Muu agoonta siiyo? Muu sadaqaysto? Maxay tahay ninka $20,000 ey ka baxsanayo? Muxuu ka waday? Muslim ma aha miya? War waxaa maxay ahaayeen? War waan ii salaamayaa, intaasan ka hadlaayay. Meeshii wuxuu yiri ninkii, maya, diin baa waxaa la yiri waa lagu tashanaya, yaa ii tashanaya? Shimbiro. Wuxuu yiri meeshii la iigu tashanaya soo Ilaahay ma joogin. Hadda meeshii ay ku tashanayeen qolyahan yaa saddex geesoodka ah ee, maxaan ku raha, Ismaaciil Cumar Geelle uu odayga u yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, soo Ilaahay ma joogin? Ya soo Ilaahay ma joogin meeshii loogu tashanayay dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah? Hore Ilaahay soo hadeeya dadkan, wax kale ma dhihi karnee. Sidaana laguma soconayo, wallaahi bilahi, sidaan si ma ah. Ummadda inay kala tagto dadkanan baa raba, saddexdan nin baa rabta iyo dadka taageersanba, ku taageersanba khaladkooda. Dadka qaarkood waaba daam, waxay ku taageerayaan khalad, dad khaldanay khalad ku taageerayan calashan qabyaalad. Qabyaalad waxaa u tarta hadde hala kala tago. Salaamu calaykum.